Kuwani waa xirfadleyda ku dhaqan magaalada Jowhar, khaasatan kuwooda sameeya alaabta jiifafka, fadhiyada, kuraasyada, albaabada guryaha la geliyo. Xirfadleydan ku dhaqan oo loo yaqaano faryaamada ayaa waxa ay saakay mar aan booqday waxa ay iga warbixiyeen xaaladooda shaqo. Waxaan wax ka weydiiyey qaabka ay ugu shaqeeyaan iyo alaabta ay sameeyaan. Waxa ayna ii sheegeen alaabo fara badan in ay sameeyaan oo noocyo kala duwan ah. Waxaan meesha kula kulmay carruur yaryar oo baranaya qaarkood alaabtan sida loo sameeyo ama yaqaano. Waxa ayna iiga warbixiyeen sida ay u barteen ama hadda ay u baranayaan. Waxa ayna carruurta kale ee baalashlayaasha ee ku nool magaalada Jowhar ay ugu baaqeen in ay shaqooyinkan oo kale ay bartaan. Waa kuwan carruurta oo ka hadlaya.
Dadka walaalihii waxaan u duceynayaa maanta shaqada inaa wax ka qabsadaan. Maalina maalin inaa biirka bacda ugu kaa anfici shaqadan. Waa casayaalka inaa iska dhaafaan, garaawada iska dhaafaan, waa daroobadii waxaas waa inaa iska dhaafaan, dantooda kaleenta inaa fiirsan, inaa wax bartaan.
Wallaahi aniga magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi, laakiin waxaan ku magac dheeraa Laki. Balse meeshaan waxaan joogaa ilaa 3 sanaan joogaa. Haddana macnaha waxaan u sheegayaa dhalinyarada oo macnaha intiiba haddayba wax ay baranaynin oy dugsi macnaha ay baranaynin oo intii casay ama oy garaawo qaadan lahayn, waxaan ugu talinayaa macnaha inay iska imaadaan garaashaha oy sidoo wax ku bartaan.
Magacii waa Maad Ismaaciil Aadan. Waxaan ka shaqaynayay 3 sano oon meehan aniga ka shaqaynayay, faryaamo ka shaqaynayay. Dadka walaalihii waxaan ka codsanayaa, dadka caseeyaha iyo garaawada gurbiya waxaan ka codsanayaa inay imaadaan garaashyaalkan, ay imaadaan oo ka shaqeeyaan.
Magacayga waa Shuma Arka Abuukar Ibraahim. Intan waxaan joogaa meel shaqo, shaqona oo bartay. Haddana waxaan rabay dadka oo garaawada ama casayaalka ah inaa garaashaan ku soo barbaaraan.
Magacii Usmaan Abukar Ciisdiin Cumar oo lagu magaca Masar Qalay Qoori. Walay kuliyati warbixin waxaan iga siinaa aan kuliyati karbantiya ahaa jiri. Haddana waxaan kusoo biiray shaqadan oo warfinada. Magacayga Ismaaciil, macalinka Ismaaciil Muxuddin Shii Imaanu. Jasaakum Allahu khayr, ajir iyo xasanad ilaa siiyo. Waan u mahad celinayaa. Kulli haddaba ana arday waxbarashan kuwala socdaan ku socdaa kuliyataba.
Dhanka kale, maamulayaasha xarunta aan booqday ayaa ayagana waxa ay iga warbixiyeen xaaladooda iyo qaabka ay noloshooda ku maareeyaan iyo faa'iidada ay leedahay mar walba shaqadan.
Faa'iidada ay leedahay alaabta horta dhowr nooc ay u kala baxday. Midaan hadda aan xirxiroyn waxaa la yidhaahdaa MDF. Ayadoo alwaax waa jirtaa, wayna kala qiimo sareeyaan. Hadba qiimo oo u gaar ah oy hadda leedahay ma jirto. Qaabkii Xamaran kasoo iibinaya ayagoo foolii foolii eh, intaan ku jarjarnay farsamadoo dhan, intaan ku habeynay. Hadday Xamar qiimo jaban aan ka helno, anagana qiimo jaban aan reer Jowharka siinay. Haddii xagga dhabal barees aan ay soo qaadnane, inta qiimaheeda anagana dhabalan ka dhignaya.
Wallaahi niyahow, way fara badan tahay faa'iidada ay leedahay, wayna kala qiimo badan yihiin sida alwaaxa iyo noocan MDF aan hadda hoos shaqeyno oo kale. Waxayse ku jirtaa qurux ahaan haddii la fiiriyo midaan MDF ta ah. Mid alwaax ahna kolley dadku waxay yidhahdaan midaasay adkaysi badan, laakiin waa wax weliba dhaqaalay leeyihiin. Marka dhaqaalahooda la xifdiyo waa isku mid sida aan qaba ani ahaan.
Wallahi faa'iida aad u weyn ay leedahay alaabtan oo MDF ka ah. Si wanaagsan ayaa hadda loogu daba dhacay, macnaa gobolka iyada oo tayo badan hadda oo howlgalkeeda aad u fiican yahay, aadaa loogu jecel yahay magaaladan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Sababta oo keenaysana waxay tahay macnaa dadka waxay ku bateen MDF waxa la yidhaahaa geedana aad uga heleen, awlaaxi dhan waa ka tanasuleen, ma fahanti? Maadaama awlaaxi ay ka tanasuleen, dadka waxay meesha u bateen u badan oo shacabka anaga shaqeynaa, shacabkana waxay hob jecelkooda ama nidaamkii ay ku qanacsan yihiin inaan sameynayna jecelna aduu Ilaahay yaraa. Saas darteeda keenaysa macnaha inuu loo bato, saasaan uga faa'iidaysana macnaha.
Oo ah Cabdiraxmaan Cali Maarug oo ku dhashtay magaalada Jowhar, waxaana carwo iga furan tahay Hanti Wadaag laanta afaraad. Carwadaasoo ah mid oo maaragtay shacabka oo ku dhaqan magaalada inay helaan alaab oo qurux badan oo hadda nashqada ay socotay ay tahay. Hadda alaabtan aad arkaysaan ma ahan alaab oo Joor lagu sameeyey. Alaabtan waa alaab oo maaragtay oo Xamar carwo ku taalo oo annaga leh noo furan oo ka soo qaadnay alaabta, saasaan ugu bixinaa. Carwadana magaceeda waxa waaye Carwo iyo Maarug.
Dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa intooda badan waxay u badan yihiin beeraley iyo ganacsato iyo xoogsato. Xoogsatadan ayaa waxa ay kula dardaarmeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka u socda in ay waddankooda Soomaaliyeed ay ka shaqaystaan. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.